Awowgeyga uu arkay inuu Maamalyuun nimanka dhan la saaxanayso markay yareed. Wuxuu dhahi jiree, "Nahoy, joog, awowgeyga dhaxalmaysin, aabahayga dhaxalmaysin." You know why uu ku siinin? Because uu kuu sheegay isla wareegtaa tahay. Ma aabbaha owlaadiisa siinayo haddayba intaas baalaha dhan bursada kuwasaayaan? May. Wuxuu dhahee, adiyo iyo nimankaas dhan wasaysid, orad hooyadaada aadu. Uu awoowa Cali dhahe, Allah naxariisto. Warkiisa ma fahmin ba markaa weynaada aa fahmin. Waxaa dhahe, ma isla wareegta ay dhashtay? Yaa badanaa, ma isla wareegta ay dhashtay oo intaas nin la gadiso? Hal nin ay rabte inay Maraykan geyso. Fahan ya, fahan ya. Hal nin aabbaheeda waa lacagta adduunku haya. Xeshoodna ma ku jiro, xeshoodna ma ku jiro. Nahoy jooge, ganacsigaan lagu siiyee, ka shaqee, lacag badan lagu siinaye, dhaxalkan adaas kale, just nimanka dhan hawasin. Intaas bis wawowgeyga Cali Feer aabbaheeda u sheegay. Intaas bis uu u sheegay. So aabbahaas fariid maaha. So aabbahaas gabadhiisa ma ka warqabo? Ha ha. So marka awowgeyga hooyadeeda saas la hadlaya, markuu dhintay, laa naxariisto, markay Maraykan aade, markay Isaaq guursatay, aabbahayga ya waa kana Aabba Axmed Cilmi alleh. Haye, ninka daciife waa kana duyuus. Haddana markaa ka soo baxa liveka, marka hore uu isoo wacay asagoo qayn lahay, "Aabba, maalaha ka baqdi aaba." Waxaa dhahe, waa inaad aamustid waaye oo si wanaagsan ila hadashay telefoonka. Haddaa si wanaagsan telefoonka ila hadli way, may fahantay? Dadkayga hadda u sheegaya. Isla markii qaca ka yeertay, markaa qac ka yeersii.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen, waa yaabka yaabkii. Maamal Malyuun, yacni gafkii iyo dembigii ay Ilaahay ka gelaysay baa ka soo baxay wiilkeeda. Ilaan ciyaalsey wallaahi waxba ma qariyaanba. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaalsey wallaahi waa iska daacad moogta, wax uu qarinayo Ilaahay unta male. Muuqaal kale uu leeyahay baa jira. Aya waxaan u soo galay ayadoo nin uu ku fadhiyo, markaasay igu tiri, "Laydhka hashidan, maradaa kugu gubatay." Ma maqashay? Maama Malyuun maradeedii baa ku gubatay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah. War qosol baan u dhintay. War waxaa la yidhi, qabiilo aan qof u waalanin qosol kama dheragto. Qabiilo aysan ciyaalsay wallaahi u hadlin ilaa qosol kama dhergaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War meydkaa waa Maama Malyuune jiita. Meydkaa wiilkeediibaa u dhameeyey. Majeerteenoo gabadha meydkeeda aasa, gabadha meydkeeda aasa. Idoorow, Isaaqow, gabadhaa waxaan idinka rabaa xaalkeedii iyo xumaynteedii, waayo wiilkaa idinkaa dhalay, ayadaa dhashay. Gabadha uu caayayo xaalkeedii iyo xumaynteedii baan uga fadhinaa haddii aan Soomaali nahay, gaar ahaan bahda warbaahinta ama bahda afmaallada Soomaaliyeed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Meydkeediibuu ka tallaabsaday, wax uu u xeeriyey iyo wax uu reebay male. Dhacdooyinkan uu maanta wiilkan ka sheekaynayo Maamalyuun waa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay arkeen, waa laga yaabaa ubad Soomaaliyeed inay waalidkood ku arkeen, waa suuragal. Laakiin isku dhaqan ma nihin ciyaalsey wallaahi iyo dadka Soomaaliya ku kor isku dhaqan maa. Wax ay xeerinayaan iyo wax ay qarinayaan male. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishoon weydo, Ilaahay ceebahaaga ayuu bannaanka keenaa. Maama Malyuun marna waxay dhahdaa gaal baan ahay oo macata bay xidhanaysaa, mar way xijaaban tahay oo iyadoo tusbax haysata ayay leef soo fadhiisanaysaa, marna ayadoo tarta kala haysa oo qaawan ayay soo fadhiisanaysaa. Yacni diinti Ilaahay way ku jeesjeestay, dadkii Soomaaliyeedna way ku jeesjeestay oo sumcaddii iyo magacii Soomaaliyeed bay hallaysay. Ayadana wuxuu maanta Ilaahay ku salliday ubadkeedii buu Ilaahay ku salliday.
Wiilkeedii ayaa mayg la daba taagan 24 saac. Mayg bay isku haystaan, mayg ayay isku haystaan. Walle annagaa balaayo arag. Mafahamtay? Waxaa ka soo baxday cuqubadii culimadii habaarkeeda miyaa ku dhacay? Ilaan culimadu markay isqaawin jirtay, marna diinta ka bixisay, marna diinta kusoo noqonaysay, intaa yacni culimadu way kuhanayeen. Hahdii culimada ayaa ku dhacday, hahdii muslimiinta ayaa ku dhacday maamadaa 60 jirka ah. Waka wiilkeedii baa mayg la daba taagan, meeshay gashaba, godkay gashaba wuu ka saarayaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaalkii adduunka ayaa maamada iyo wiilkeedii ka dhex socda. Waxa la yacni wax la xeerinaya male, iyaduna waxa afkeeda ka baxaya wax malaa'igna ka cadhooto, munaafiqna ku farxo ayay ku hadlaysaa. Marka cuqubadii iyo jeesjeeskii iyo ku ciyaaritaankii iyo jeesjeeskii ee diinta islaamka ku jeesjeesaysay iyo dhaqankeenna suuban ee islaamka ay ku jeesjeesaysay ayaa ka soo ifbaxay. Nafsigiibaa haya. Marka nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida diinku waa artay dee socod male, wuu luudaa, xawaaro male. Marka nafsiga diinka sida waxaa la yidhi xataa hadduu 100 sano kaa maqnaado, sanadka 100aad buu kusoo yurursadaa. Waa ika, waa ika. Nafsi markaad gasho maalmaad daaqdaaqaysaa coosgeeriyaadka. Ilaah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruq wuxuu dhihi jiray: waxaan guryahan iyo doomahan iyo baraagahan lagu dabaashay swimming poolka ha fiirinina, gaalada waa cawsgeeriyaad buu dhihi jiray. Yacni mar baa tuurta saa loo qabanayaa, waxay raaxaysanayaanba 30 sano kama badna. Ilaan cumri qaalibka ummaddeennu waa 60 sano. 30ka hore carruur baa tahayba, si kasta haddaad hanti u yeelato, 30ka dambe weeye waxaad raaxaysanayso, ama gaariyo quruxsan ku soco ama guryo muraayadaha ku dhex jir. 30kaa markay dhammaystaan waa cawsgeeriyaadkii, saasaa looga soo dhex qabanaya. Marka hadda Elon Musk markuu 60 dhaafo saasaa loo qaban doonaa, iyo Maxamed muxuu ahaayey, kuwan gaalada taajiriinta, cawsgeeriyaad wey. Marka nafsigii baa soo yursan. Marka gaf markaad gasho, cuqubadu markaaba hadday kaa soo bixi weyda, haysdhihin waxba igama dhicin, nafsi ma jiro, ciqaab Ilaahay ma jirto, waa sidan may wax igu dhacaan, maan sidaa noqdo, muu afku imarooro, maan xagga u boodo, ma timuhu iga buubaan. Wakaadi Maama Malyuun nafsigii baa soo yurursaday. Cunuga intuu qaan gaadhayo oo mobile weyn uu ka helayo, uu hadlayo, ayuu Ilaahay la sugahay. Wakaadi afuuf buu ku bilaabay, wuu afuufayaa. Yacni cunugani wuxuu ku koray childhood trauma, cuqdad nafsi buu qabaa. Yacni waa arteen wiilku hooyadii nin kale inuu ku ag arka ma ogolo. Waxaa laga yaaba gabadhu inay wax qarqariso oo aysan danaynin. Isku si ragga iyo dumarka Ilaahay uma abuurin. Carruurnimadiisa nimankii usoo gelgelayey ee maamada usoo huluulanayey iyo qaarkii iyo kuwii uu lahaa iyagoo ku fadhiya ayaan ugu imid ayuu trauma ka qaaday. Stress waxa loo yaqaana ama walbahaar iyo walaac. Traumaha laguu sheegaya waa wax kugu soo noqnoqonaya mar kastoo oo aad ka fikirto. Marka wuxuu ka qaaday childhood trauma wax la dhaha ku dhacay ayaan ka qaaday bui, isagaa sheegayba. Oo kaa wuu butaacay. Ilaahu ceebaheenna astur. War muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saaro. Wassalaamu calaykum.